Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu xafiiskiisa ugu tagnay Dr. Cismaan Cabdibarkhadle Shiine oo ahaa, marka aan dib yar xasuusano, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil xilligii ololaha adag uu ku jiray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadibna noqday ninkii shirkadii Total la odhan jiray ka bedelay haamihii shidaalka ee magaalada Berbera, oo xilligaasi isagu 2 sano uu maareeye ka ahaa. Waxaanu saaka maareeyaha wax ka weydiinaynaa iyadoo xilligan ay taagan yihiin shidaal xun oo waddanka yimid. Waxaanu jecel lahay inaanu ka wareysano maxaa Total xilligii ay joogtay, sidee shaqadeedu ahayd, maxayse qabatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadoo aan beryaha aan ka maqnaa miidiyaha oo kaambeynkii igu dambeeyey, waxaan aada u salaamayaa dhammaan mujtamaca Somaliland, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Waxaan iyana salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan inta muuqayga iyo maankaygaba garanaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaad weydiisay waxa weeye, Total horta waxa loogu wareejiyey meesha waktigii uu Maxamed Ibraahim Cigaal noolaa, Ilaah u naxariiste. Ujeeddada u weynna waxay ahayd waddankeena oo markaa dee dhulka yaallo below zero, isaguna uu doonaya international communitygu inuu inagu soo xidhmo si maalgashiga dowladuhu ay u aaminaan, ayaa ujeeddada u weynuu meesha ugu dhiibay ay ahayd. Oo markuu dabadaa u baxo uu ku faano in dee Total oo international company ay maalgashatay Somaliland, deedna lagu soo dhiirado. Waxay qabatayna way jirtaa, waxaanay qabanina way jirtaa. Waxay qabatay waxaa ka mid ah administrationka iyo maamulka yaalla meel looma yaallo, maamul iswada jeegaraynaya oo kala dambeynaya. Waxa weeye waa hay-adda keliya ee aan afkeena Soomaaliga waraaqaha ka socdaan lagu qorin Ingiriis, Ingiriisay waraaqa ku socdaan. Ta lagu soo diro iyo taad gudbinaysay ta dhibaarmanaduna waa iswada jeegareeyaan. Waraaqda xafiiskayga ka baxdaa waxay wada tegaysaa dhibaarmanadoo dhan oo waxba loomi maayaan. Marka waxa weeye horta nidaamka way ka tagtay aada ku wanaagsan. Waxa ay samaysay oo iyana ay ku ammaan mudan tahay gacanadii lagu dhaaminayey haamaha, haddama garatay, hoosaskaas way wanaajisay. Waxayse ay biisay markii ay inoo timi, waxaynu lahayn shan dhuumood. Shantaa dhuumood dhuun walba waxaa soo marayay shidaal gooniya. Number one, gasolintu mid bay soo maraysay, dieselshuna mid bay soo maraysay, jet A1-kuna mid buu soo marayey, daamburka socda xataa mid buu soo marayay, gaastuna mid buu soo maraysay. Maaha gaasna, waa gaasta fowenista. Shantii dhuumood haba gaboobaane way gooyeenoo hal dhuun oo keliya ayay isugu soo ururiyeen, oo dhuunta keliya iminka inoo taallaa waxa weeye haddii ay go'do waddankuu shidaal beelaya. Dhuuntaa keliya uu soo maraa iminku de waxay inoo yimaadaan waa diesel petrol. Diesel petrolka taasay soo wada maraan, biyaana soo riixaa ama petroolka lagu soo riixaa. Jet A1-kii ma soo mari karo oo isagu waa sensitive oo waxaa lagu soo qaadaa niminka baabuur baa lagu soo qaadaa. Markii ugu dambeysay khasaare intaa leeg bay geysatay. Lacagtay meesha ka heshay iyo inta ay qabatayna ismay lahayn. Haddaba maxaa looga qaaday Total? Waxaa looga qaaday laba arrinba inagoo soo koobayna. Labada arrin waxa weeye, waa mide Johannesburg bay ka dhigtay meeshii. Berigii aanu campaignka ku jiray 2005-kii iyo meelaha ayaan had iyo jeer Berberaan joogo, wax u badan aan ka hadli jiray waxay Total oo anaa Johannesburg taa soo saaro yidhi meesha waa Johannesburg, cidima gasho. Nimankii muwaadiniinta ee shidaal keeni jiray xitaa ma galaan meesha. Statementka waxaa la siiyaa bishii mar baa warqad loo soo diraa, xafiiskooda loogu soo diraa, iyagu lama socdaan accountkooda. Wixii la yidhaha waa leediinu beelkaa ya. Runtii dowladduna way ka seexato, waxba kamay qaban arrinkaa. Dowladdii ka horreysay weeye Intaanaan la wareegin ee Udub. Taas waa number one, oo nimanka muwaadiniintii shidaalkooda kamay warhayn jirno, kadinka kamay geli jirin. Haddii la doonana iyadoo aan wax testinga lagu samayn baa loo jiray, shidaalkiinu wuu ka hooseeyaa shidaalkaanu keenno, hadda meelun bay ka soo wada qaataan, marka waa laga celin jiray. So number one maaha. Number two waxa weeye, iyaga oo 2 sannadood almost sii maqan, waxay ka baxday officially Total ay ka baxday dalka Somaliland la yidhaahdo iyo dalalka East Africa ee ay ka deganaayeen. 2008 bay official uga baxday, taasoo warqadeeda aan helay markaa uu madaxweyne Siilaanyo iisoo magacaabay inaan bal horta ka warkeeno xaaladda haamaha oo report ka keeno inay joogaan, inay ka baxeen. Ayaa waxaan ogaanay inay waktigaa ka baxeen oo officially jiriradu ku warramayo ninkii Geeska Afrika oo fadhiyey Total ayaanu helnay, kobigeediina waan hayaaba iminka. Waktigaasoo ay ka baxday ayay haddana 2 sannadood waxa sii watay hawshii iyagoo magacii Total ku shaqaynaya maamulkii ka hooseeyey. Haddama garatay, isagoo cid kastaa la kaashado. Dabadeedna sidaa markaa reportka ku bixiyeyna madaxweynuhu, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Axmed Axmed Siilaanyo, mujaahid buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ka qaatay markaaba action buu ka qaatay inuu wax ka qabto, isagoo u danaynaya muwaadiniinta xoolahoodii. Haddama garatay, aan ka warhaynna wixii loo soo dalo unda eegta, iyo iyaga oo aan ciddii gacanta ku haysay ee dowladdii hore ku ogeyd aanay meesha joogin, cid kale ku shaqaysanayso, ayuu 5tii galabnimo ugula wareegay. Haddama garatay, May. Horta labada u waaweyni waa ee lagaga wareejiyey waa labadaha.
Waayo maarey ex maarey haamaha shidaalka Masar Doctor Shiine, 2 sano ayaad gacanta ku haysay oo dowladdu ay maamuleysay.
Maxaad qabatay?
Maxay markaa xilligaa maxay kula tahay privateka iyo marka dowladdu gacanta ku jirtay farq inta leeg baa udhexeeya? Maxaad iska qabatay muddada joogtay haamaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa saddex su-aaloodoo isbarkan. Number one, horta waxa weeye privatekii waynu soo aragnay oo dee Total baynu private ku soo aragnay, private Total ayaynu horta ku soo aragnay. Total waan ka sheekeeyey wixii ay qabatay anigoo soo koobay iyo wixii de ay khasaare keentay. Waxaa timi tan iminka, waxa weeye dee idinku way qiimeyn doontaan, dadkayna daawanaya iyo wariyaashuba. Markii ay dowladdu gacanta ku haysay, dowladdu waxa ay leedahay haamaha. Haamaha shidaalka waxaa la kala sameeyey 1956kii oo Ingiriisku inoo sameeyey shan haamood, iyo 1974 oo uu Ruushku isaguna sameeyey haamo kale, iyo 1982 iyo 81, haddama garta, oo isna Maraykanku inoo sameeyey dhowr haamood. Horta waa saddexdaa qaybood haamaha meesha inoo yaalla. Anigu intii aan meesha joogay waxaa shaqaynayay officially, waxaa kale biyo ku socdeeyey, wax xumaaday way lahaayeen. Waxaa shaqaynayay ilaa sideed haamood oo weliba intooda badan biyo ay lagu hayay shidaalka. Anigu waxa aan sameeyey shan haamood
Ood repair ku samaysay.
Aan repair ku sameeyey oo aan ka bedelay sicniga hoose iyo kasaraba iyo qolofridin. Waxa aan sameeyey dhammaan dhuumaha ku wareega shidaalka. Hadda ma garatay, hadday betrool noqoto iyo hadday naafto noqoto, waa xeeb birta xeebta taallaana daxalbayd mar walba qabsanay. Marka waxaa lagu ilaaliyaa waa painting, anti-rust paint wax la yidhaahdo ayaa lagu ilaaliyaa, oo bil walba waxay u baahan tahay in markaa la hadda ma garatay, taasi si joogtaa aanu u wadnay. Horta waxaanu qabanay intaasaan ku koobayaa, waana wax hadday naloo saaray. Dowladdu marka ay gacanta ku haysay baan weli ku jiraa. Shiidaalka waxaa keena muwaadiniin.
Xaq u leh in la ilaaliyo inaanay khasaarin oo maamulku uu ilaaliyo. Waxaa iyana laga ilaalinayaa inaanay waddanka keenin shidaal wasakhaysan oo dabadeedna ku fida bey'addii iyo gaadiidkiiba. Marka waxaanu u dhaxaynaa inaannu iyagana dadka ka ilaalinno, iyagana aanu ilaalino inaanay khasaarin. Haamaha marka shidaalku ku dhaco waxaa ka mas-uula dowladda.
Maraya xilligaa laab kuma goolin shidaalka lagu baadha, seebaad u ogaan jirteen in shidaal saxa waddanka midiyan karo?
Waaye, shidaalka waxaanu ku ogaan jiray marka uu markabku haabada isa soo taago. Horta anigan ku wadaye, sidaasaan u ilaalin jirnay in aan wax xumi aanu ku dhicin haamihii. Haddama garatay? Markaa shidaalku markuu yimaado ee tangarku uu isa soo taago haabada, laash yar baa ciidamadu ay kaxaysan jireen, sample bay ka soo qaadi jireen. Markaa laboratory muu oolin haamaha shidaalka, waxaa noogu dhowaa Jabuuti. Dabadeed sample-ka shidaalka naaftada iyo betroolka inta aanu ka soo qaadno xooga ayaanu Jabuuti u diri jiray. Inkastoo diyaaradda ay mamnuuc ka ahayd, haddana daala noo samayn jirtay feber, Ilaahay garabkeeda ha galee, oo noo qaadi jirtay. Haddama gar haddii aanu diyaaradda weynana gaadhin geyda baanu ayaanu korin jiray inamada oo laankurusalo. Dabadeedna 8 saacadood dabadeedba jawaabta waa lay keeni jiray. Jawaabta markaa hadday noqoto fit for use-na, waxa weeye markaasaa lagu soo xidhaa dekada haamaha, markaasaa deedna la shubaa. Hadday noqotay wax aan ka hooseeya dee quality loogu talagalayna ya oo uu laboratorygu mar walba noo soo caddaynaya labadaa kii kuu yahayna, waxa weeye waanu celinaa. For example, saddex markab ayaanu celinay intii ay dowladdu ku haysay, weliba maamulka anigu aan gacanta ku hayay. Markabkii ugu horreeyey waxaa lahaa Waraabe Company. Hadda ma garatay? Alwaraab in la yidhahdo aad iyo aad nin wanaagsan u ah oo bacmashtare ayaa lahaa. Nasiib darro, markabkii u keenay bisha 2deedii sanadkii koobaad 2013 wuxuu noqday mid ka hooseeya standardkii loogu talagalay ya ayuu noqday. Viscosity baan ku celinay. Markabkaasi saasuu dabadeedna ku noqday oo aan lagu shubin. Markabkii labaad ee aanu celinay waxay ahayd bishii labaad 11keedii 2013. Iyana waxaa lahayd Hass, oo iyana markii aan u diray laboratorygi uu yidhi ma yanfac. Hadda ma garatay? Ama waxa weeye qualitygiis wuu hooseeyaa. Waxaanu ku celinay wax flashing la yidhaahdo oo ah shidaalka halka qarxiso temperatureka. Hadda ma garatay? Hadba uu taagan yahay shidaalkaasi ayuu ku qarxaa flashing pointku. Marka waxaana lagu qiyaasaa centigrade, waxa weeye from 56 to 67 ayuu wax ku qarxiya haddii marka loo eego atmospherekan aynu ku nool ama mataqaanaa temperaturekan aynu inagu ku noolahay. Markabkii saddexaad bisha 14keedii bishii labaad 2013, saddex shay kala dambeeyeen iyagiiyahaas ayaa iyana waxaa markab keenay shirkadda la Red Sea. Shidaalkeeda sidii baanu laboratoryga ugu diray. Laboratoryga wuxuu soo saaray Jabuuti aan u diraynay in aanu ahayn shidaal la isticmaali karo, waad wasakhaysnaa. Isna flash point baanu ku celinay sidii shirkadda Hass oo kale, iyana flash pointka aan ugu celinay. Saddexdaa company ayaanu intii aanu joognay aanu celinay. Horena looma maqal shidaal xun oo yimi baa la celiyey, dabadeedna umaynaan maqal.
Su-aasheeda ugu dambaysaa waxa weeye, waddanka xilligan shidaalku baa yaalla. Muddadii aad joogtay shidaalka la leeyahay xabag buu leeyahay, horta maku soo martay? Maxaadse maanta ku talin lahayd ee lagaga bixi karaa dhibaatada maanta haysata haamihii shidaalka ee Berbera?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta shidaalkan xabagta leh wuxuuna soo maray intii aan joogay, wuxuu ka iman jiray bariga. Hadda ma garatay? Waxaanaan aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa Maxamed Xaashi Cilmi oo markaa wasiirka maaliyadda ahaa, iyo Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Cali Bulbul oo markaa isaguna ahaa maamulaha kastamka Berbera oo saaxiib gaarana aanu ahayn, ayaanu ka wada howlgalnay sidii kantaroolada ilaa Burco, haddama garatay, aanu uga howlgeli lahayn. Maxamed Xaashi markaa warqad buu soo qoray Cali Bulbul leeyay wixii laga qaban kara baa laga qabto. Aniguna covering letter baan raaciyey. Dabadeedna waxaan israacinay inamadii kastamka iyo inamadii haamaha iyo bilayskii gobolka, saddexdaasoo wada socdaa kantaroolada ilaa gobolka yaa ilaalin jiray inay ka soo galaan. Wixii ka soo galna waanu ganaaci jirnay, waanaanu celin jirnay. Waxaanu akhirka ku guulaysanay in aanu soo gelin Somaliland.
Laakiin haamaha marna maad arag markab soo istaago shidaalkiisu xabag leeyahay.
Dee waxaan kuli kuwan aanu celinayna flashing markaanu ku celinayna waa kuwa xabagta. Haddama garatay? Kawri mar dabku ku badan yahay ma qarxinayo. Haddama garatay? Ma qarxinayo magnetkii taangiga ku yaalay bitroolka ma qarxinayo. Haddama garatay? Dabeedna pressure buu ku tegayaa dee injectorskii, dabeedna saas ay ku khalkhalaya da gaarigu ku bulbulaynaya, ma garanaysa? Marka injectorski dee shida badan oo xabagaysano meeshii tago xoog ku tago. Haddii beedankeeda leeyahay, markaa horta shidaalka xabagtali wuxuu u badnaa uu ka soo geli jiray bariga, si tuugaa ku soo galay, dhowr jeer wuu soo galay, haddama garatay, oo waana lagu eedeeyey. Laakiin shidaal ku shubmay halkaa dee ma jirin. Haddii uu jiri lahaana mabaanaan celinin dee shidaaladan xun. Nimankan bacmisarka laftooda dee shidaalka ay berigaa keeni jireen waxay badda dhexdeedii ka soo qaadan jireen oo ay ku khasbanaayeen, dalkuna uu baahnaa. Runtii waanay dadaaleen ganacsatadu, haddama garat. Ee waxaa loo baahan yahay uun in meeshii la ilaaliyo, quality-gun baa muhiim ah. Hadday soo martay saasay soo martay, saasaanaan u control jirnay. Waxaan ku talinayaa gacanta dowladda waxay ku dhaanta maanta in ay ku hayso ma jirto, waayo dhifadkay geysatay maanta waa aragtaan. Anuu ma garanayo maanta cidda keentay iyo shirkadda keentay ma garanayo, laakiin dee dhibaatada maanta ay keentay shidaal xumadu heedhe waxa weeye mid dowlad u shaqeeya iyo mid gaadhiyar ku shaqaysta iyo kalaashka ku shaqaysanaya ee badweynta uu kaga xumaanayo ee aan dabaashana garanaynin sidaydanoo kaloo reer Burco ah. Haddama garatay? Heedhe, inkastoo haddii bedi ka leeyay aanu ku dabaalan jirnay doqodii reer Burco, hadalkaas wuu iga boobayay dee berkadiyo haddii ma garata aanu alaab lahayn, heedhe, oon baasha garanayno. Haddii markay badweyn noqoto dee khatar baa la gelayaa. Marka waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa dowladda inay wax ka qabato sidii ma taqaannaa dee waxaan oo kale aana dib ugu dhicin. Hadalka intaasa ku soo koobaya.
Waayahay, iminka shilkan dhacay ee shidaal xumida ma shirkadaha haamaha ayaa eedda la saari karaa mise laabkan iminka dhex yaalla dadka private leeyihiin? Si aad u aragta adugu dembiga ayaa yeelanaya?
Waxa weeye hadalka la isma dul taago. Laboratorina wuu jiraa lagu eego shiidaalkii, shiidaal xumina wuu haamihiibuu ku dhacay. Laba isgelaya maaha, laba isgelaya maaha, oo weliba uu private yahay oo weliba lacag laga qaataa. Hadda ma garatay? Wax isgelaya maaha. Baarlamaanka iyo dowladdu in ay action ka qaataan baa loo baahan yahay.